Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Anigu waa Macalin Muuse. Barta aad iga daawanayso waa channelkayga YouTube-ka, Macalin Muuse Official Channel. Waxaan halkan ku soo gudbinayaa su-aalin badan inagu soo noqnoqotay oo ah su-aasha ah qofka marka uu ku riyoodo xayawaanaadka madmadowga ah, xayawaanaadka madmadowga ah, xayawaanadaasi kala ah sida maska madow, eyga madow, geela madow, bisadda madow, iyo macaanida ay u taagan tahay ruuxa insaanka ah marka uu ku riyoodo oo ay ku soo noqnoqoto. Riyadu marka ay kugu soo noqnoqoto iyo marka ay mar keliya inta aad ku riyooto ee ay kaa tagto waa kala labo. Riyada marka ay kugu soo noqnoqoto, ku soo noqnoqoshadaasi waxa ay tilmaamaysaa waa labo: in ay tahay arrin ay kaaga digayso oo digniin oo kuu timid ah oo Ilaahay xaggiisa kaaga timid ah oo lagaaga digayo arrinkaas isaga ah haddii ay kugu soo noqnoqoto, ama haddii kale in uu jiro jinni ama sixir ama balaayo kugu habsatay. Ilaahan ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba bisadda madow haddii aan ku bilaabo oo kale, maalan haddii ay kugu soo noqnoqoto riyada bisadda madow ku ceersanayso oo meel walba ku daba taagan, taasi waxa weeyaan waa jinni caashiqa. Mar walba waan sheegaa, waan ka hadlaa, jinniga caashiqa ah ayaa waxa uu tashkiil ku sameeya ama uu isku soo suureeya, uu iska soo dhigaa sidii inuu yahay oo kale bisad madow. Jinnigu waay uu u doortay bisadda madow iyo xayawaanaadka madmadowga ah? Waxyaabaha uu u doortay waxaa ka mid ah xayawaanaadka madmadowga ah, maxaa yeelay waxa uu jecel yahay dulaamka ama mugdiga ayuu aad u jecel yahay ibliiska ama jinka noocyadiisa kala duwan. Sidaas daraaddeeda ayaa waxaad arkaysaa inuu habeenkii marka uu rabo inuu kuu yimaado waxa uu kugu imaanayaa ama inuu xayawaan madow ahaan uu kugu yimaado, ama inuu insi insaan oo qof madow sida nin madow oo kale ama qof haweene ah oo aad u madow oo kale inuu kugu soo yimaado adiga oo hurdaayo. Haddaba bisadda madow inta badan waxaa la cuskisiiyaa oo ay noqotaa inuu yahay jinni caashiq ah oo kaa helay, ku jeclaaday, haddii aad tahay wiil iyo haddii aad tahay gabar. Maska madowga ah kuu soo haray. Maska madow isagoo waxa weeyaan haddii uu mas weyn uu yahay oo madow, maskaasi waa jinni cadow ah, cadowtinimadiisuna ay daran tahay. Laakiin haddii uu yahay maska aad aragtay aad ku riyootay, haddii uu yahay mas madow laakiin mas yar, waxa uu noqonayaa markaasi qof insi ah ama insaan, laakiin insaankaasina waa insaan cadow ah, cadowtinimadiisuna ay daran tahay. Keliya farqiga u dhexeeya waxa waaye marka uu yar yahay waa insaan, marka uu weyn yahayna waa jinniga naga qarsoon iyo shayaadiinta naga qarsoon weeyaan. Marka maskana isaguna marka uu madow yahay waa caynka. Waxa uu noqon karaa oo kale maska, waxa uu noqon karaa maska sixir la soo adeegsaday, macnaheedu jinni oo uu soo adeegsaday, qof saaxir ah oo uu soo adeegsaday doonayo inuu ku dhibaateeyo ayuu noqon karaa. Marka inta badan masaska noocooda madowga ah waxa ay ku yimaadaan jinni iyo saxaro, waa wax ku tacalluqo oo la xiriiro. Ama kalarada kale, masaska kale cad, green iyo marka uu yahay mas cad iyo mas akhdar ah, wax caynkaasoo kale waa isla cadowtinimadii, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo keliya wuxuu noqon karaa qof saaxiibka ah oo hoos cadowgaaga ka ah iyo wixii la midka ah. Ilaa hal mar oo waxaa jirto maska oo lagu riyoodo uu noqon karo wax fiican. Waa goorma? Waa marka aad ku riyooto bas maska isaga oo rabaayad ah oo aan waxba ku yeelaynin, agtaada iska socsocdo, gurigaaga iska dhex joogo, aan waxba ku yeelaynin, ku cilciilaynin. Markaas iyada ah waxa weeyaan maskaasi waxa uu tilmaamayaa inaad tahay ruux awood u saaxiib ah oo awooddiisu ay buuxdo oo ay dhammaystiran tahay, rabaayad marka uu yahay maska. Waxaa kuu soo haray marka libaaxa. Libaaxa ku ceersanayo marka eeriyada noocaas oo kale ah ay kugu soo noqnoqoto, waxa uu noqdaa libaaxa maadaama uu yahay xayawaan muftaris ah. Muftaris waxaa la yidhahdaa xayawaanka marka uu qofka qaniino qofka uu dhimanayo dartiisa. Libaaxa waa wax shar ah waaye, wax fiican maaha. Guriga weliba qof xanuunsan, guriga qof xanuunsanaya haddii libaax uu soo galo oo riyo aad ku aragto qof xanuunsan guri uu ku jiro oo uu jiifo, hadduu libaax soo galo qofkaasi tiisa ayaa gelaysa ayay leeyihiin oo waa uu dhimanaya, waa sida ay leeyihiin, Allahu aclam. Marka libaaxa sidiisubu waxa weeyaan kheer ma saadaaliyo, waxa uu saadaaliyaa waa shar weeyaan haddii uu ku qaniino. Ugu dambeyn marka waxaan leeyahay Shaygan ku ceersanaya haddii uu yahay mas iyo haddii uu yahay mukulaal oo bisad ah ama haddii uu yahay libaax ama geel, haddii uu adiga oo hurdaayo dhaawaca uu ku gaarsiiyo oo uu ku qaniino oo uu ku qabto, macnaheedu dantii lagaa lahaa iyo sixirkii waad ku haleelay, waa uuna ku gaaraya. Ama haddii uu ku gaari waayo ka hor aad hurdada ka soo toosto, Ilaahay waa uu kaa badbaadiyey waayo macnaheedu, laakiin waa lagugu soo jiraa. Ducooyinka iyo adkaarta waa inaad laasimtaa ayaa lagama maarmaan ah oo loo baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala dhammaanteenna inuu sharta Ibliis iyo insiba intuu naga wada qabtay insha Allahu tacaala. Barnaamijkan haddii aad ka faa'iidayne, gaarsii walaalahaaga inta dhiman adiga oo sheer gareenaayo, hanaga hilmaamin subscribe-ta. Sidoo kale wax allaala wixii ra'yi iyo fikrad ee aad nagu biirinayso ama aad isleedahay aad ku biirisid macalinka iyo asxaabtiisa tiimkiisa, commentiga aad nagula wadaagi kartaa. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.